Waxaan ku noolaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo xilligaas aan u joogay howlo shaqo. Ha yeeshee waxaan si walaaltinimo leh u bartay gabar wakhtigaas macaamiil dhanka shaqada la lahayd goobtii aan ka shaqaynayey. Waxaana gabadhaas ay noqotay qof aan mar walba wada xiriirno, maadaama shaqadii loo hayay aan aniga u xil saarnaa. Waxaana muddo kadib dhacday in aan isfahanno, inkastoo isfahamkeennu uu ku ekaa oo keliya dhanka shaqada. Laakiin dhowr bilood kadib waxaa isbedelay sida ay wax u socdeen, kadib markii gabadhaas ay ii sheegtay in ay jeclaan lahayd in aan noqonno laba qof oo wadaaga xiriir jacayl. Runtii arrintaas ma rumaysan, maxaa yeelay marnaba kuma fikirin in arrimo jacayl ayna dhex mari doonaan duruufo ii haystay awgood. Waxaana gabadhii aan u sheegay in arrintan aysan xilligan suuragal lahayn. Inkastoo aan aniga ogoleen, haddana qadar Alle waxaa dhacday in aan wadaagno gabadhaas xiriir jacayl. Muddo 9 bilood kadib waxaan isku afgarannay ama aan meel isla dhignay in aan hal meel ku wada noolaanno, taasoo micnaheedu ay tahay in aan isguursanno. Waxaana aqalgalkeenna u dhacay bishii Sebteembar. Nasiib darro, muddo 3 bilood kadib waxaan u fasax qaatay magaalada Muqdisho oo xilligaas ay ku noolaayeen waalidkayga. Waxaana fasaxiga uu ku ekaa 3 bilood. Ha yeeshee inta uusan dhammaan fasaxaygu ayaa waxaa ila soo xiriiray gabadhii aan qabay hooyadeed. Salaan kadib waxay ii sheegtay arrin aan fahmi waayey oo waxay igu tiri:
Maamo, waxaan kaa rabaa in gabadhii aad qabtay aan hooyada u ahaa aad iska furto. Waxaan rajeynayaa inaad warkayga aqbali doonto.
Markii aan weydiiyey sababta keentay in aan gabadheeda u furo, waxay igu tiri:
Waxaa jirta wax badan oo aadan ogeyn.
Daqiiqdo kadib waxa i soo wacay gabadhii aabbaheed oo isna igala hadlay arrimihii gabadha, wuxuuna
Wiilkaygiiyow, haddii aad aabbo duco rabto, gabadhaas waxaan rabaa inaad iska furtid, anaana og oo kuuma dhaqmaysee.
Waxaana arrimahan oo dhan ay noqdeen kuwo saameyn ballaaran ku yeeshay nolosheeda. Laakiin waxaa igu soo dhacday in aan telefoon ka waco gabadhii aan qabay, waxaana wax ka weydiiyey arrimahan isoo gaaraya. Waxaana gabadhii ay ku tiri:
Haa aboowe, waa sax. Waxaa jira wiil aan in muddaha xiriir lahayn oo hadda ka hor isoo doontay, kadibna waalidkay way ii diideen inuu i guursado, maxaa yeelay lacag ayaa lagu xiray. Laakiin hadda ayaa mar kale waalidkay uu u yimid isagoo dhaqaalo fara badan haysta. Waxaana wiilkaasi ii sheegay in dartay uu burcadbadeed u noqday.
Waan fahmi waayey meel aan wax ka bilaabo, maadaama arrintu ay taagan tahay in la isku qabsado gabadhii aan qabay. Anigoo yaaban ayaa maalmo kadib waxaa ila soo xidhiiray ninkii burcadbadeed ahaa, wuxuuna iga codsaday in gabadha aan qabo aan u furo.
Saaxiib, waxaan kuu ballan qaadayaa haddaad gabadha furtid in aad wax walba oo aad dalbatid aan kuu fududaynayo. Waad og tahay gabadhan aniguba waan jeclaa, annagaana hore u sheekaysan jirnay. Hadda waxaan awoodaa maal, wax walba oo aad dalbatid inaan si fudud kuu siiyo. Waxaana kaa codsanayaa inaad gabadha ii furtid.
Anna waxaan u muujiyey in xaaskayga iyo jaceylkaygaba aan iibsan doonin. Sidaan ayaan ku kala tagnay. Laakiin waxaa ii soo xigtay in waddanka ay ka wada tagaan gabadhii iyo ninkii burcadbadeed ahaa. Muddo kadibna waxaan maqlay in gabadhii ay wiil dhashay, wiilkaasna loo bixiyey magacayga. Waxaan hadda ogahay meesha ay ku nool yihiin, laakiin ma haysto dhaqaale aan ku gaaro goobta ay joogaan, maadaama meesha ay ku sugan yihiin ay tahay meel ka baxsan Soomaaliya. Haddaba daawadayaasha, waxaan idinka codsanayaa inaad talo iga.